Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago, gaar ahaan reer Somaliland, oo arrin aad iyo aad u muhiima, qof kasta oo Somaliland darina ay fiican tahay inuu ogaado, siina sheergareeyo, walaalkiina sii gaadhsiiyo. Arrinkan waxaad ogeydeen, arrin waxaad ogeydeen beryahanba socday, kaasoo ahaa waxa weeye laga waday gobolkan Awdal, dhaqdhaqaaq laga waday iyo gobolka Salal. Waxaa jirta nin reer Boorama oo Cali Baxar la idhaahdo ayaa waxaa maanta loogu yeedhay magaalada Muqdisho, kaasoo le calan Awdal State baydhaabaan sitaa ayaa magaalada waxa ugu yeedhay waxa weeye Xasan Sheikh iyo Xamse, ninka ra-iisul wasaaraha ku-xige, ninka ra-iisul wasaarahaba u yeedhayba, labadaa u sarreeya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yeedhay Xamse. Marka arrinkaasaan doonaya inaan la wadaago. Sidoo kale kala shakigiisii ayaa gudbo reer Boorama lagu sii taabtay. Nin suldaana oo hadlaya oo aad iyo aada ugu adkaan jiray Somaliland oo maanta sifo kale u hadlayana waa idin tusaya. Bal horta waxaad ila daawataan muuqaalka ninkan la leeyahy waa Cali Baxar baa la idhaahdaa, waa madaxweynaha Boorama oo Muqdisho yimid. Bay eega, oo Muqdisho yimid, bay eega.
Diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimada
Diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Dr. Cali Ibraahim Baxar, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa mas-uulkan iyo wafdigiisa ugu talagalay.
Muhiim ma aha, waxa weeye muuqaalku aada u dheer yahay, waad eegi kartaan, TV-yada dhan buu ku jiraa. Ninkaasi isaga qudhiisa iyo wafdi la socdaa waxay caddaynayaan inuu madaxweynaha iyo ay ra-iisul wasaaraha waxa weeye la kulmayaan. Bal waxaan doonayaa, kaasi waa xagga Muqdisho, dhaqdhaqaaqa Muqdisho laga wado. Bal waxaan doonayaa inaan idin daawadsiiyo nin caaqil ahaa oo reer Boorame ah, caaqilkaasoo run ahaantii caaqil aad iyo aad u wanaagsan ahaa, ilaa haddana aan odhanayo waa caaqil wanaagsan. Bal wuxuu ku hadlaayo ila daawada.
Waynu ogeyn haddaynu reer Somaliland nahay 91-kii inagoo muri iyo gacana oo qaawan markaynu iskugu nimidnay dalka, biqilkii ugu horreeyey iyo tacsiyeen jicsikii ugu horreeyey Jabuuti baynu ka helnay. Maanta xoolaha Somaliland yaalla, xoolahaasi waxay ka caynahayaan Jabuuti. Haddii ay Jabuuti xisaabiso oo ay xoolaha
Bal intaa intuu leeyahay ku yar celinaya.
Waynu ogeyn haddaynu reer Somaliland nahay 91-kii inagoo muri iyo gacana oo qaawan markaynu iskugu nimidnay dalka, biqilkii ugu horreeyey iyo tacsiyeen jicsikii ugu horreeyey Jabuuti baynu ka helnay. Maanta xoolaha Somaliland yaalla, xoolahaasi waxay ka caynahayaan Jabuuti. Haddii ay Jabuuti xisaabiso oo ay xoolaha ka yaalla Somaliland xisaabsana, waxay ila tahay inaan shirigaanayn oo anaa marag furaya. Nin kasta oo hanti haysta oo Somaliland jooga oo aanay lacag Jabuuti ka soo gelin ma jirto. Runtii waxa weeye meel madaxweynaheedu barakaysan yahay oo xalaal yahay oo xukuumad xalaali ka dhisan tahay oo ummad xalaali ka dhisan tahay oo dal xalaala wey. Waa meel aan dhagari ka dhicin oo aan dhiig islaam ku daadan oo aan la isku bililiqaysan oo nin walba xalaashii awowgii iyo awowgii iyo kiisii shanaad haysto. Ma jirta maanta Jabuuti mooyaane meel xalaal haysataa Soomaali ma jirto. Waynu iswada ognahay, waa la iswada bililiqaysay, waa la iswada dilay, waa la iswada dhacay. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku odhan lahaa maalintii dhaweyd anigu Boorama waxaan xaalkaa siiyey Boorama oo tidhi aabba Xasan, aabba Xasan baan kaa siiyey. Waxaan maanta ku leeyahay xaal baa kugu go'ay, adigana maanta xaal baa kugu go'ay. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ama Jamhuuriyadda Jabuuti ka xanaaqday waa wax weyn wey, la isbaarbaari maayo, waxaa iyo waxaasaa la odhan ku odhan maaye, laakiin waxaan ku leeyahay xaal bixi, madax iyo mijaaba qaad Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu Ismaaciil ka xanaaqay baan ka xanaaqsannahay haddaanu gobollada galbeedka nahay. Waxa uu diidan.
Yahay baanu diidanahay, waxa uu doonaanu doonsannahay. Waa odaygayagii, waa ruuqii Soomaaliyeed, waa curadkii Soomaaliyeed. Hoodo iyo ayaan iyo arrinba uu leeyahay. 30-kaa sano ama 32-kaa sano ee caalamka ku hareeraysan ay Jabuuti sagaal jeer rogmadeen. Eritreyaan ognahay intay rogmatay, Suudaan baan ognahay intay rogmatay, Etoobiyaan ognahay intay rogmatay, Yeman baan ognahay, Soomaali baan ognahay intay rogmatay. Intaa Ilaahay wuxuu ka dhigay jasiirad dahabi oo ay sidaa ugu xeersan tahay badweyn mushkiladihii, haddana Ilaahay uu ka badbaadiyey. Adduunyada waxaan ognahay adduunyadii quwadihii adduunka oo dalalkooda col ku ah inay maanta heshiis ku yihiin Jabuuti. Taasina waa karaamo iyo xishmad iyo cisi iyo sharaf oo Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jabuuti iyo dhammaanba cidda Soomaaliyeed ee codkaygaa maqlasa inay taageeraan Ismaaciil Cumar Geele una duceeyaan. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa isaga iyo qoyskiisaba inuu nabad iyo caano, bashbash iyo barwaaqo oo sanadkaa sanadkiisa gaadho. Waxaan mar labaad ku dardaarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi: waxa aad Soomaali kaga adkaatay ee aad cid walba kaga adkaatay ee aad xiniinyaha ku lahayd waa garab joogga Ismaaciil Cumar Geelle wey. Waxaan ku leeyahay xaalkaa maanta bixi. Waxa uu ka xanaaqay wax yar maaha odaygaas.
Ninkaa waad arkaysaan, ninkaa suldaanka ah. Ninkani waa nin Somaliland aada u jeclaa. Dabcan dadkii Somaliland u shaqeeya ee dadka salaadiinta Somaliland u shaqeeya inuu yaan umalaynaya. Waad arkaysaan sida uu hadlaayo. Muuse Biixiyow xaal sii buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Inaad si fiican hadalkaa u fahanteen ayaan rajaynayaa. Wax dibadda waxa yimi khilaafka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdaa dibadda yimi. Arrinka ay isku khilaafsan yihiin ma aha arrimo kale, waa arrinka heshiiska Etoobiya ayay isku khilaafsan yihiin. Ninkani waa reer Boorama. Waxa uu ku leeyahay waxaanu annagu ka xanaaqsanay buu yidhi. Hadda waa reer Boorama, waa Somaliland. Waxa uu ku leeyahay waxa aanu ka xanaaqsanay waxa uu ka xanaaqsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalow, adigu reer Booramaa tahay, reer Awdal baa tahay, Awdal waa Somaliland. Xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland maxay tahay sababta aad adigu u dhex qaadaysaa, aad weliba leedahay Jabuuti hadday xanaaqdo waanu xanaaqaynaa? Maxay tahay? Inaad halkaa fahanteen dadka isha dheerow ee caqliga waxa weeye badanlow ayaan rajaynayaa. Haddaba arrinkaa idinka dhaco waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii Xasan Sheikh ahaa waxay isku raaceen in maamul goboleed laga ansixiyo Ciisaha halkaa degan iyo waxa weeye Samaroonta halkaa degan. Muuse Biixi waxaa loo baahan yahay waddan is haystaa loo dhiibee sidii uu uga hortegi lahaa ayaa arrinkaa maanta looga baahan yahay. Cid kasta ha la kaashado. Waxaan aad iyo aada uga xumahay iyadoo dagaal sidaa waddankeena loogu soo qaaday inay kuwa mucaaradka ahaa intay maanta meel yar isku urursadeen waxyaalo malaayacan ay ka sheekeynayeen. Anigu waxaan wataa xisbiyada mucaaradka labada, laakiin maanta qaabkay u hadlayeen totally-ba qaabaan u bogay muu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa in dhowaan la dhaqdhaqaajin doono, welibana hub iyo ciidan iyo wax la qoran doono gobolka Awdal iyo aagga ilaa Salal, aaggaasoo dhan oo Ciise iyo Samaroon badan. Waxaa idiin sheegayaa in laysku dayi doono in halkaa laga dagaalamo, weliba dagaal weyn laga galo oo kii waxa way xaggan ka weynaa. Muuse Biixi Cabdi waxaa loo baahanyay sidii uu uga diyaargaroobi lahaa uguna diyaargaroobi lahaa dagaalka halkaa ka soo socda. Waan ognahay annagu Ismaaciil Cumar Geelle xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Ninkani waxa uu yidhi Jabuuti baad dadka ku dhaafteen. Waan ognahay waa aabbo Soomaaliyeed. Runta marka la sheego, Somalilandna wax badan buu gashaday, waananu u ognahay Ismaaciil Cumar Geelle wax kasta uu Somaliland gashaday annaga u og. Hadda waxa la jooga suldaankii baa la jooga, Cadde Gude iyo Caaqil Jaambiir baa la jooga, moogtahay. Laakiin mid baan weligeed meesha ka baxayn, inaanu laba siman nahay oo Somaliland iyo Jabuuti nala yidhaahdo ayaan meesha ka baxayn. Sidaasna odaygaa yarna iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye reer Jabuutina sidaa ha ogaadaan. Reer Jabuuti sharaf aan u haynaa, laakiin anagu yeeli mayno in halkaa waxa weeye ciidanna lagaga soo istaaro, waxa weeye dowladdeeda laga dumiyo. Waxaanu yeelaynaa ma aha. Sidaasna taasna u ogaada. Waxa weeye reer Somalilandow, arrinkaana qaabkaa ula socda.
Halkaa waxaa la doonayaa in dagaal la geliyo, halkaasaana laga soo aasaasayaa, halkaasaa loo soo maraya. Aad fahansantihiin sidaa ayay wax u socdaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah arrinkaana sii share gareeya oo gaarsiiya cidda ay khusayso, haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.